Allahu akbar, Ilaahay ayaa weyne waaxida. Muuqaalkani marka ugu horreysa kusoo gaadhay inoo share gare YouTube-keena Mustafa Mediana subscribe saar, sina share gare muuqaalkani. Halkan waxaa idinka muuqda waa ciidamadii sida maaragtay khaldan loo geeyey Raas Kamboni oo maanta maaragtay dib loogu celinayo Xamar. Wixii dhintay horta Ilaahay u naxariisto, kuma faraxsanin. Inta maaragtay dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo. Intoodii kale dowladda Jubbaland waxay go'aansatay, maadaama ay yihiin wiilal lasoo qalday oo si khaldan loo soo maaragtay meesha loo keenay, in lagu celiyo Xamar iyo un Kismaayaba la geynin. Axmed Madoobe, Axmed Islaam, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soomaalinimadii kamaadan tegin, kamana tegi doono. Hadal aad tidhi baa waxaa ka mid ahaa "Soomaalinimo kama tegin anugu."
Weli kama tegin Soomaalinimo.
Waa nalala soo aaday, laakiin kuma faraxsanin wiilashaa Soomaalida dhiigoodu isku dhintay. Bal ila dhammaystiraadi muuqaalkan. Mas-uuliyiintii meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa maaragtay oo meesha goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada maaragtay dowladda federaalka ee Kismaayo ayaa meesha goobjoog ka ahaa. Bal hadalladoodii ila dhammaystira muuqaalkana, sii share gare, like-na saar. Waxaa weliba muuqaaladan ku jira oo kale wiilashii maaragtay maxaabiis ma dhihi karo maadaama ay meeshoodii joogaan, ka mid ahaa askartii maaragtay sida khaldan meesha loo geeyo, hubka dhigista loo sameeyey oo meesha ka hadlay. Bal iyagaa ugu horreeya, ila dhegeysta marka ugu horreysa.
Dhaawacna waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen, inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa insha Allah. Ciidanka Haramcada ka tirsanaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77, ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimi malah, dagaal baana noo qabtay. Bilaahi towfiiq.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, taliya Macalin Nuur, qayb ka mid ah ciidamadii dhalinyaro Soomaaliyeed oo maxaabiista oo lagu qabtay dagaalkii Arbacada meeshan ka dhacay. Qaybtii koobaad, faleedyadii koobaad oo laba faleed ka kooban baan dhoofinaynaa maanta, oonu u dhoofinaynaa magaaladii caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guryahoodii. Arbacadii dagaal baa meeshan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa runtii dagaal nasiib darro ah, kuma faraxsanin, sababtiisana waan garanaynaa. Jubbaland, gaar ahaan deegaanadan hadda aan joognay Kamboni, waxay ahayn deegaanada ugu ammaanka badan Soomaaliya. Ma ka mid ahayn deegaamada ciidamada ATMIS ay joogeen, ka mid ma ahayn. Waxaa joogay ciidanka Jubbaland laga soo bilaabo 2011kii oo ka qabtay Shabaab. Wuxuu ahaa deegaan nabada, deegaan waxaa weeye aan xabado ka dhicin, even xataa 30kii sane lasoo dhaafay aan dagaal ka dhicin buu ahaa. Waxaa nasiib darro ahayd 25kii bishii 11aad inay dowladda federaalka dhallinyaradan ku soo daabushay diyaarado Xamar ka keentay, ka soo dejisay halkan, say ula dagaalamaan walaalahoodii ciidankii xoogga Jubbaland ee la dagaalamayey Shabaab. Cidda lala dagaalamayey Shabaab ma ahayne, waa ciidanka xoogga, waxaa ciidankii Jubbaland ee degaamadan joogay bay ahaayeen. Kuwana in la laalusho, lacag la siiyo oo la yidhaahdo nambar beena iyo hawl kale loo sheego, waa layna siinaya, waa layna qalabaynaya, yaa waxa weeye ka dhalatay. Dagaalkaasi Arbacadiiba soo gabagaboobay. Dhallinyaradani waa dhallinyaradii beesha lagu qabtay. Kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inaan maxaabiis ku tilmaanno, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed in la laayo, kuma faraxsanin dhalinyaro Soomaaliyeed inay isku dhintaan. Cidda xabad naga mudan ee inaan la dagaalanno ay tahay waan garanayna, waa Shabaab. Waxaad mooddaa dowladdii Soomaaliya inay ka mashquushay dagaalkii la rabay in lala galo Shabaab oo xoogga la geliyo. Waxaa daliil idin ku filan inaan dagaal ka dhexeeya ciidanka xoogga Soomaaliya ee taliyuhu inagala joogo, Qaybta 43aad ee Jubbaland ka howlgelaysay iyo ciidamada Jubbaland inaysan jirin. Taliyuhu Kismaayo hadda ka soo duulay, halkaasuu ka howlgalaa, iyadiibuu ku laabani doonaa. Geday joogaan, Dhoobley bay joogaan, waxaa weeye deegaamadaas xabadna kama dhex jirin. Maxaa keenay halkan inay ka dhacdo? Waxaa keenay musiibo iyo mushkilad dowladda Soomaaliya ay la rabtay Jubbaland inay ku khalkhalgeliso nidaamkeeda, ay ku burburiso, ay ku dumiso. Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland ka kooban qaybahooda kala duwan, sida Hanqadh, Abris, Gurmad Qaran iyo waxaa weeye qaybaha kala duwan ee Daraawiishta iyo ciidamada Jubbaland, waxay u maareeyeen iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland isku duuban sidii ugu fududayd ee musiibada loo maarayni lahaa iyay u maareeyeen. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye
Waad ila dhammaystirateen muuqaalkan nuxurkiisana. Waxaa weeye wiilashaa Soomaaliyeed ee sida khaldan meesha loo geeyey in lagu celiyo Xamar iyo meeshii laga keenay. Meeshay joogaani waa meeshoodii, cidna kama laha, laakiin si khaldan ayaa loo adeegsanayo meesha u yimaadeen. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Laakiin Xasan Sheekh, halkaa fariinta iga gaadhsiiya, usii share gareeya. War Xasanow, shalay waxaadna lahayd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaalida heshiiska waxay ahayd in Kismaayo lagu duulo. War waxaasi kursigaad ku fuulaysi. Nebigeennu wuxuu sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, maaragtay dadka ugu ciqaabta badan ee maaragtay Ilaahay uuna la hadal maalinta qiyaameen loo dembi dhaafin inuu ku jiro madaxweynaha beenaalaha. Madaxweyne beenaalahaad noqotay, say waxyihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War muuqaalkaasi share gareeya. Soomaalina tanaa tusaale inoogu filan. Xaqdarradu way soo afjarmaysaa durbaba. Birjeex iyo Hanqadh iyo maaragtay ciidamada Jubbaland waxaan leeyahay hambalyo.